Koobkaas waxaa si fiican ugu guuleysanaysaa waxa weeyaan.
Bal ciyaarta caawa markaad eegtid khibradaada, kooxdibada odhan kartaa waxaana kartaa koobkaas?
City waxaa ka maqan Kevin De Bruyne oo ka dhaawacmay ciyaarta dhaweyd lagu furay liiga ay Burnley la ciyaarayeen. Haa, anu waan ku adkaysanayaa inay ku guuleysanayso, waan ku adkaysanayaa. Difaaciisii waa sideed difaaci, toddoba difaaca jooga, cid kusoo bilaabay lama garanayo.
Kulan habboon idin lahaantiin baa daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobkeeni falanqeynta ciyaaraha aynu ku eegeyno ciyaarta xiisaha iyo xamaasada badan ee dhex mareysa kooxaha Manchester City iyo Sevilla ee ah koobka Super Championka. Basal bay la joogaa. Basalo, soo dhawow. Bal ciyaarta caawa dhacaysa marka hore sharax yaro kooban noogu samee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamse Dalax, waan dhowahay. Caawa waxaa dhacaysa ciyaar classic match Manchester City iyo Sevilla, Manchester City oo ku guuleysatay championka iyo Sevilla oo ku guuleysatay koobka European League. Haddii aynu sharaxno saaxiib, waxa weeyaan taariikhda markii ugu horreysay ay City ciyaarayso koobka Super Championka, waayo kooxda championka qaadan baa ciyaarta, waa markeedii ugu horreysay. Xagga Sevilla ay tay markeedii toddobaad ay ciyaarayso. Waayahay, haddaba aan Sevilla ku horreyno. Sevilla maxay uga dhigan tahay caawa koobkan Super Championka ay ciyaaraysaa? Waxay uga dhigan tahay Sevilla markii toddobaad bay ciyaaraysaa, hal mar bay ku guuleysatay, shan jeer oo kale waa laga qaaday, waa lixakaas soo maaha. Caawa markii toddobaad waxay doonaysaa inay markeedii labaad ay qaado Super Championka, waayo iyadu markay European League ku guuleysato Superka ma qaado. Xagga European League aanay dhaafin Superka isaga way ka dulboodaa. Laakiinse waxay doonaysaa City caawa iyadu inay koobkeedii labaad ee Yurub qaado, maadaama ay Champion ka qaaday, Superkana waa Yurub isna markeedii labaad inay qaado, oo saasay uga dhigan tahay Pep Guardiola iyo kooxdiisa. Haddayna soo qaadano tababare Pep Guardiolana, laba jeer hore ku guuleystay isagu Super Championka isagoo Barcelona wata, waayo laba champion buu qaaday. Markii saddexaad buu doonayay inuu isagu shaqsiyantiisa ku guuleysto. Xagga markiisa ugu horreeyeyna uu doonayay inuu City u qaado uu tana taariikhda ku galo. Marka waa sidaas labada kooxood. Marka ciyaartaas waa ciyaar classic match. Haddaynu labada dhinacna soo qaadano, labada kooxood hal ciyaartoy oo ka maqanay ma jirto. Sevilla ciyaartoydu way dhan yihiin. Marka waxay doonaysaa Sevilla inay ku dhimato maadaama kuwii hore laga qaaday. Haddaynu laagsi tagno City waxaa ka maqan Kevin De Bruyne oo ka dhaawacmay ciyaarta dhaweyd lagu furay liiga ay Burnley la ciyaariyeen, 23 mirir marka socotay ka dhaawacmay. Horena waa ka Gundogan iyo Real Madrid uga tageen. Markaa shaxda kusoo gelayo xataa la'aan dhexda waxay leeyihin waa Kovacic iyo Rodri iyo Bernardo Silva, Foden iyo Grealish waxay ku leeyihin Haaland. Difaacuna waxaa lagu soo bilaabayaa baa leeyahay ciyaartoyga cusbaa Gvardiol iyo way ku leeyihiin, inkastoo uu Dias maqnaa ciyaarta dhawato in lagu soo bilaabayo in kale moji, Stonesna in lagu soo bilaabayo mooyi, laakiinse Walker iyo waxa leeyahay wuxuu kusoo bilaabayaa Ake, goolwaduna waa Anderson. Difaaciisii waa sideed difaaci, toddoba difaaca jooga, cid kusoo bilaabaya lama garanayo. Marka waxa weeyaan sidaas koobkaasina waa koobkaas xamaasadda wata de waa nooca.
Su-aashii u dambeysaan ku weydiinaya Basalow, ciyaartaas waa ciyaar adag, labada kooxoodba mid walba waxay ku dadaalaysaa inay mid walba ay ku guuleysato koobkaasi. Bal ciyaarta caawa markaad eegtid khibradaada, kooxdibada odhan kartaa waxaana kartaa koobkaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamse Dalaxow, City niyow saddex koob hore kusoo guuleysatay, inkastoo koobkii Arsenal ka qaaday u dambeeyey oo kiida afraad ahaan lahaa, kani wuxuu noqonayaa koobkii shanaad oo final la ciyaarso, oo haddii hanato kii afraad lagsoo noqonaya. Haddii aan walaalo ka hadlo aan baan sadaaliyo koobkaas, waxaa si fiican ugu guuleysanaysaa waxa weeyaan, inkastoo Sevillana ay doonayso oy dadaalayso oo markeedii horeysa doonayso, Cityna ay doonayso keedii afraad, waxaa ku guuleysanaysaa iyadaa ku guuleysanaysaa. Marka waxa weeye haa, anu waan ku adkaysanayaa inay ku guuleysanayso, waan ku adkaysanayaa. Marka iyada ayaa ku qaadaysa, amba ha ku farxaan amba ha ka naxaan, waa sidaas.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaa qodobkeennii falanqeynta ciyaaraha aynu ka eegina ciyaarta xiisaha badan sida aadka loo wada sugaya dhex maraysa kooxaha Manchester City iyo Sevilla.